Kariim. Waa salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala jooga. Maanta waxaan ka hadlayaa ama su-aasha iigu faraha badan ee baraha bulshada layga weydiiyo ayaa waxay tahay ciqaamadda oo dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed la siinayo reject, taas oo ah in qofku uu aado dalkiisi dib ugu laabto. Haddaba maxay tahay sababta qofka loo siinayo rejectiga? Dhibaatada markii muddo aan baadhnay amaba aan raadiyey, aan ka raadiyey dadka aqoonta durugsan u leh nidaamka sharci xaraynta, waxay cilladda ama sababtu ay noqotay in innaga dhexdeenna ay wax inaga khaldan yihiin. Maxay tahay qaabka ay inooga khaldan yihiin? Tusaale ahaan, immigrationka ama rugta xaraynta sharciyadu waxa ay soo bandhigtay ama ay soo saartay hal guri oo in ka badan 100 ciqaamadood iyo ka badan ay ku xaraysan yihiin. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka waxaa ka mid ah ciqaamadda oo reject lagu siiyo. Tusaale ahaan, qofkii ballan waddankiibuu ka imanaya Soomaaliya, Turkigu imanaya. Turkiga markuu yimaado, qof buu odhanayaa ballan ii qaba, ama xafiis buu odhanayaa ballan ii qabo. Ballantii wuxuu ku qabanayaa lambar uu isagu leeyahay xafiisku ama saaxiibkii leeyahay. Qofkii ballantii buu waayaya, kana uu iska mashquulaya. Dhibaatooyinkay ka mid tahay dadka shacabka Soomaaliyeed haysta. Waxaa kaloo ka mid ah Gmail buu ku qabanaya, hadhow uu ka mashquulaya. Qofkii ballantiisii bay gaadhaysaa, intuu warwareegayo hadhow dukumenti buu isugu habaynaya, orod aad buu odhanaya immigrationkii oo la tag ee sharciga iyo ciqaamadda raadso. Taasna dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaan fariin halkan uga diraya walaalaha Soomaaliyeed ee haysta xafiisyada. Dadka Soomaaliyeed waddankan imanaya Turkiga waxay u baahan yihiin garab istaag, caawimaad bay u baahan yihiin. Waxaa dhici kartaa qaarkood aan arkay in $7,000 ay waddankan ku yimaadeen, qaar inay 5,000 ku yimaadeen, qaar inay $3,000 ku yimaadeen, iyagoo 3,000 iyo 5,000 iyo 7,000 oo dollar laga soo qaatay. Waddankii markuu yimi oo is yiri sharcigii iyo ciqaamadii iyo kibligii samayso, rejecta uu soo siiyey immigrationkii. Taasina ay tahay inaan inagu waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah hal guri baa 100 ciqaamadood ku qoran yihiin. Dadku caqli bay leeyihiin. Warqaddii caafimaadka oo kalea ballan loo qabanaya, qof kale uu ka iibsanaya oo uu raacsanaya xafiiskii. Markuu uu raacsado, midba maalin buu odhanaya tag, wixii baa lasoo burinaya, hadhowta reject baa la siinaya. Inta badan fiisaha caafimaad iyo tourism iyo waxaan kusoo qaadnaa waxbarasho. Heer waxaan marnaa hadda waxbarashadii reject la siinayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay xafiisyada ka shaqeeya arrimahan 90% kuwo badan oo wanaagsan oo sharciga iyo nidaamka si fiican u mara way jiraan. Qaar aan maaragtay sharciga baal maray oo maaragtay lugooyo u samaysanna way jiraan. Walaalaha sharafta leh ee xafiisyada furtay ee aqoonta u leh in ay sharciga waddankan ama ciqaamadda ay soo saaraaniin, waxaan leeyahay war walaalayaalow, sharciga sida saxdaa u mara oo walaalaheen Soomaaliyeed aan garab siino. Dadkaa rejectiga qaatay qaar waxaa ka mid a gobol fog. Mid inanaan shalay arkay ciqaamadiisu gobol baa looga saaray, jaamacadda looga soo saaray Ankara. Gobolkaasi wuxuu u jiraa 1135 kilomitr buu jiraa. Gobolkaas Soomaali ma joogto, waa xuduudaha fog fog ee waddankan uu wadamada kale la leeyahay. Ankaruusir ka xarayso, gobolkii baa loo caydhiyey, tag baa lagu yidhi gobolkii aad. Qaar baa odhanaya halkan isagoo eexaysanaya inta yaru ka faa'iidayo, odhanaya halkan baan kaaga samaynaya, anaa ku dhammaynaya, ha ka welwelin. Xafiisyadii qof suuqa maraya ballanta odhanaya qabanaya, isagoo in yar inuu lacag yar faa'iido ee ka rajo qaba. Taas maxaa imanaya? Hal qof dhan oo bini'aadana baad sharcigiisa iyo nidaamkiisa ku ciyaarta. Dan waa inaad sharciga iyo kibliga waddankani uu bixiyo waa in sifo sharciya loo raaco. Insha Allahu qaabka dadka rejectiga la siiyey loo xaliyayo waxaad kala socon doontaa YouTube-kayga iyo baraha bulshada ee aynu ka wada xidhiidhno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xafiisyada, walaalayaal, walaalaheen aan garab siino oo xafiisyada aynu joogno ama xafiisyada aad ka shaqaynaysaan wixiina xalaashada, walaalkaana sharcigiisa iyo nidaamkiisa ku garab istaag siduu u helo isagoo dhaqaalo badan kaga soo baxay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Walaalaha Soomaaliya Turkigana waxaan leeyahay isgarabsada oo ka shaqeeya sidii sharciga iyo nidaamka dalkani u yaalla dhammaanteen aynu u ilaalin lahayn, awaamirta ay soo saarayaanna aynu u raaci lahayn. Markaas waynu kala nabadgelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.